Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Duraan iyo Guddoomiyaha Gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waliba iyo si wadajir iyo nshidikana goob lanka tiragalay in la dhakada baabuurta oo laga dhisay gudaha garoonka diyaarado ee beledka Muqdisho. Wasiirka iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in muhiim taa in la shiidaka goobtun, walibana iyo sheegeen inay walbadan fadaayan inay ku bedelaan mashquulka badan ee ku jiray gudaha garoonka diyaarado ee beledka Muqdisho. Wasiirka Wasaaradda Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Duraan oo uu isla hadal warbaahinta ayaa sheegay in wasaaradda duulista hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo farxad weyn ta in iyo shiidhigta meel lanka tiragalay in la dhakada baabuurta.
Online temporary ha laga dhiga, laakiinse hadda waxaan maanta, maadaama maamulkii gobolka iyo magaalada Muqdisho iyo dhammaan dadkii ay khuseysay oo dhan aan isula joogno, maasha Allah, waxaan dhagax dhignay baarkinkii ahaa permanentiga oo airportku yeelan lahaa, kumeelgaar iyo waxbaan aan ahayn, permanentiga ahaa oo airportku uu yeelan lahaa. Haddii Ilaa yidhahda rabno dhismihiisunu maantay sidaas loo dhagax dhigay inuu u bilowdo, aan rajaynayna inuu culayska iyo dhibkii hayay gegida diyaaradaha dhexdeeda inaysan dib dambe isugu soo noqon doonin. Waa laga yaabaa dadku hadda waxay ku noqdeen boring bay ku noqdeen sidii parking looga hadlayo dhowrkii bilooda lasoo dhaafay. Marka tan waxa weeye waa saad isula ujeedaan maamulkii gobolka, magaalada Muqdisho, dhammaan hay'adihii kala duwanaya oo quseysay oo wada socda. Marka inay haddii Ilaaha yidhaahdo inay noqon lahayd inay noqoto markii ugu dambeysay oo airportka uu yeesho parking ama meel space baabuurta la dhigto oo bilicdiisa iyo ka mateli karta airport caalamiga wuxuu leeyahay. Marka guddoomiye, aad baad u mahadsan tahay.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir waana duqa magaalada Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in tan muhiim ta guud ahaanba garoonka dadka ka shaqeeyana, usoona sheegay in garoonka Aadan Cadde ee beledka Muqdisho ku jirtay saxmad eedan mashquul badan, taasay oo hadda tanka dhikaasa in eedan yar ay korto mashquulkasay badanaayo.
Baakinkan waa baakin qayb ka noqon doona serviceka airportka. Dowladda hoose ayaa mas'uuliyad gaar ah ka saaran tahay gacan ku haynta iyo dhismaha baakinka. Hase yeeshee waxaa shaqadan ay ka dhexaysaa oo ka wada shaqayn doona mas'uuliyiinta kala gedisan airportka iyo mas'uuliyiinta dowladda hoose ee Muqdisho. Kambaniyada localka ah iyo kuwa dalka jooga ee ajaanibta ah ee halkan u haysta ruqsadda ayaan la kaashan doonaa, waxaynaan annaga uga maarmin inay qayb ka qaataan dhismaha baakinka. Maantii marka waa dhagax dhigii, muddo aan dheerayn kadibna waxaan rajaynaynaa xarig jarkii inaan isugu nimaado, ayadoo weliba mas'uuliyiinta hadda joogta kuwa ka sarreeya aan rajaynaya inay nagala soo qayb galaan. Ujeeddadu marka waa intaas. Shaqadu way bilaabmaysaa maantay wixii ka dambeeya.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.